Odayaasha waxgaradka dhalinyarada deegaanka Habaasweyn ayaa soo dhoweeyey wareegtadii uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo ku saabsanayd kala xadaynta degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland go'aankan ay soo saartay.
Waxaanu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, waayo waa dad isku tashanaya. Kolba qof kolba ninba halkuu joogo inuu ka odayeeyaa waa midh ku habboon. Waanu soo dhowaynaynaa xukuumadda reer Somaliland, baarlamaan iyo madaxweyne iyo heer wasiirba, waananu ku sii hambalyaynaynaa. Waayo ayagu waxa weeyaan dabeed arrintaa ka bacdi dee waxa weeyaan waanu hambalyaynaynaa.
Habaasweyn haddii aanu ahayn gobolka Hawd, waxaanu waa gobolkayagii, mana diidanin. Waanu hambalyaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee naga soo jaray gobolka ee noo soo dhoway caasimadda Hargeysa, annagoo xaafad ka mid ahayn. Sidaa aan ku raacsannahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda wixii soo bixisay amarkaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha baaqaa uu soo dejiyey wasiirka waanu hambalyeynay, waanu hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha guduhu arrintaa uu soo dejiyey, waanu ku raacsanay.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee kala xadaynta. Annagu haddaanu reer Habaasweynahay, kala xadayntaasi waxayna hoos geynaysaa Maroodi Jeex. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa arrinkaasi, waanu hambalyeynaynaa, si wanaagsan baanu ula shaqaynaynaa madaxda Maroodi Jeexna. Waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaanka, waananu idin garab taagannahay. Inaynu gamcays qabsanno, inaynu wax wada qabsi oo arrinkeennu noqdo ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Marka xigta, dowladda xukuumadda Muuse Biixi garhwadiga ka yahay iyo golihiisa wasiirada baaqaa ay soo jeediyeen ee gobolka gobollada iyo lagu kala xadeeyey, maanta mahadnaq baanu u fidinaynaa, mahadnaq aadah ayaanu u fidinaynaa. Laakiin xadayntaa maanta sharciga saxda ah waanu ku faraxnay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ka deegaan ahaan, annagoo ah deegaanka Habaasweyn, baaqa ama digreetada uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee xadaynaya wixii mitirka ka hooseeya inay raacsan yihiin degmada Maroodi Jeex ama gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, kuna taageersanahay, uguna hambalyaynaynaa digreetada wasiirku soo saaray. Gobolkana waxaanu leenahay waa gobolkayagii, ma diidanin waxaa laakiin wasiirku soo dejiyey ee la amray in awaamiirta xukuumadda loo hoggaansamo oo shuruucda loo raaco ay tahay sida u dhigan. Cidda ka hadashay ama diidan lama matasho ka deegaan ahaan annaga deegaanka ama mujtamaca aanu nahay. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu taageersannahay oonu ogolnahay baaqa ka soo baxay xukuumadda ee uu wasiirku soo saaray. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Duruusta aynu maqallay ee la yidhi degmooyinkii dib baa loo celiyey wasiilal daakhili, waannu ku raacsannay, waanaannu ku hambalyaynaynaa. Deegaamadaa dib loo celiyey waannu ku hambalyaynaynaa, si fiican weeyi, hambalyaannu 100% ku hambalyaynaynaa.
Wasiirka go'aankii soo saaray sidaan u aragno aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsantay. Sida ninkaa hore sheegay, annagu awalba waxaanu ka mid ahay Maroodi Jeex, haddaanu ka mid ahayn imakana si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.